Xilli ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ayaa madal lagu xusaya lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland, waxaa madashaasi goobjoog ka ahaa qaar ka mida golaha wasiirada Puntland, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo qaybaha kala duwan oo bulshada ku dhaqan Garowe. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Warfaafinta Puntland, Dr Cabdifitaax Nuur Ashkir, oo ugu horreyn furay madashan, ayaa sheegay in loo kaco sidii loo badbaadin lahaa afka Soomaaliga ah.
Marka Soomaalida ka aftahansan cid kastoo dunidan joogta adeegsiga iyo isticmaalka afka Soomaaliga la isticmaalo iyo afka oo dhan. Laakiin waxaa nagu dhacay, waxaan soo amaasanay, waxaan waday sheekaday ahayd inaan erayo Hindida keliya tusaale usoo qaadanaya. Waxaa ka mid ah baabuur, waxaa ka mid ah dariishad, waxaa ka mid ah sidoo kale waxaa weeye rooti baa ka mid ah. Roodhiga aan dhahno annaga Hindi baan ka keennay. Maanta maxay ka mid tahay? Afkii Soomaaliga oo caadiya bay noqotay. Waan soo qaadanay, af Soomaaliga ka mid noqotay. Halkaas waxaan ka digayaa oo qaylandhaan u dirayaa cid kastoo Soomaali ah, gaar ahaan siyaasiyiintooda, waa inay ka waantoobaan isticmaalka afafka qalaad. Kuwa leh hob iyo wax noocaas hadda ku dhawaaqaya ha ka waantoobeen, ha isticmaaleen erayo iyo af Soomaali ay ka mid tahay gasha usoo gaabay golaha shacabka. Sidoo saasoo kale in la isticmaalo ayaa muhiim ah. Walaalayaal, ku dheeraamaya hadalkayga, laakiin waxaan kusoo gunaanadayaa afkeenna Soomaaliga maanta inuu ku jiro halis, loona baahan yahay halistaa inaan u kacno. Isbuuciiba 2000 oo af, labada isbuucba af baa dhintay ayaa la yidhaahdaa. 2010-kii ilaa haddana afafka dhintay waxay dhan yihiin 2500 oo af. Waxa ay sheegayeen been maha khubaradaasi. 2500 oo af ayaa daaqadda ka baxay oo maanta aan lahayn oo dhintay. Sidaa daraaddeed afkeenna Soomaaliga yaanu noqon af dhintay, wuxuuna ku noqon doon af dhintay markii ay dadkiisu, asaga dadka Soomaalida ahi, markii ay adeegsadaan afkooda Soomaaliga oo ay si talmoon oo wanaagsan u adeegsadaan, afkooda waa uu jirayaa. Afkeenna ha jiro, afkeenna oo jirana waa diinteenna oo jirta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Dhanka kale, qaar ka mid ah madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay xuska ayaa siyaalo kala duwan u cabiray noolaynta iyo korinta afka Soomaaliga.
Runtii afka hooyo waxaa lagu tilmaamaa agabka ugu wanaagsan ee lagu ilaaliyo dhaqanka ummadi leedahay, wuxuuna tusaale u yahay dhaqankeena. Waa bogaadinayaa in shirkan ay wasaaraddu soo abaabushay, sidoo kaleetona waayadatan ay wadeen dadaalo kala duwan oo kuwii haatan agaasimuu sheegay ka mid tahay, oo ah xeerkii lasoo saaray iyo warqadihii ka dameeyey. Koley beri dhaweyto Qaramada Midoobay warqaday soo saartay waxay sheegtay in 43% uu baaba-ayo afafka dalalku. Afka Soomaaliyeed hadduusan kuwaasi ka mid ahayn, waxay la tahay inuu kuwa dariska leeyahay ku jiro. Marka dadaalada tan la wado waxay qayb ka noqonayaan xoojintaasi. In afka la ilaaliyana waxaa door ku leh warbaahinta iyo waxbarashada. Wasaaraddii dowladda nooga wakiilka ahayd ee dhanka warfaafintana waa joogtaa, wasaaraddii tacliintana waa joogtaa. Door aada muhiima bay u leeyihiin, warbaahintuna waa ku leedahay. Waxaa la dhahaa goortay noqoto warbaahinta madaxa bannaan oo kale, telefishinada, idaacadaha iyo jaraa'idada, waxyaalaha maxaan ku rahdaa ay u asaasiyiin waxaa ka mid ah wargelin, waxbarid iyo madadaalid. Waayadan dambena qayb afraad baan kusoo darnay oo ah u qareemidda. Marka waxbariddaasi soo gelahaysaa. Waayadii horeeto maaragtay wariyaashii BBC waxay keeni jireen terminolojiyad cusub oo ereyo badan bay af Soomaaliga kusoo kordhiyeen. Sidaasi lamida waxaa jira dad badan oo maanta bahda warbaahinta qorayaasha kamida oo Wasiir Ashar kamid yahay, oo markasta maaragtay arrintuu hadaaye ka hadlayo golaha shacabka oo kale soo kordhiyey erey bixintii. Marka taasna waxaan rajeynayaa inay sii xoogeysato oo maaragtay waayadan dambe duruufaha dalkeena ku dhacay iyo burburkii ayaa qayb ka noqotay maaragtay in afkii Soomaaliga waxyaabihii hakadka galay ama maaragtay uu khalkhal ku yimi uu ka mid noqdo, sida dhinacyo badan ay khalkhal u galeen.
Afka asaaskiisa ugu weyne waxa weeye ubadkeenna inaynu barno wey oo iskoolaadka lagu soo dhigto. Haddii kale inteena tan 30 sano, 40 sano kadib cid ka noolaanaysa male. Waa intii afka taqiinay. Ilmaha kaleeto oo af Soomaaliga aan ku barbaarinna meelay u wadayaan male. Markuu afku saas uga baaba'ayaaba toos 50 sano kadib. Allaha u naxariistee Maxamed Daahir Afrax oo hadda ina ka hooseeya, Ilaahay u naxariisto, jannada ugu bishaareeya, ayaa halaka noo yimi isagoo qaylo dhaan wada. Jabuuti buu ka yimi. Wuxuu yidhi: "War may og tihiin 1999-kii Qaramada Midoobay in golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobay inay gooyeen Af Soomaali yani luqooyin uu ku jiro 3000 oo af ah inay baaba'ayaan oon dib loo arkayn haddaan la dhaqan, haddaan la daba qaban oo dal waliba uusan afkiisa uusan u miciinin oo afkiisa uusan xoojin. BDR sida war ma ogin baan anagu warkaasba ma hayne. Faroolaa madaxweynaha halkan shir lagu qabtay, halkan buu noogu soo bandhigay arrinta iyada ah. Madaxweyne Faroolana wuxuu sameeyey guddi la yidhaha guddiga af Soomaaliga.
Munaasibadan darteed waxaan soo qaadayaa laba tuduc oo gaagaaban. Mid uu lahaa Abwaan Cabdulle Raage: mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo, mar haddaan ammaansigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa leh nimankii fartaa soo abaabulay. Ilaa guddiyadii loo saaray dowladihii rayadka ahaa, dowladdii kacaanka intii ka dambaysay, ilaa iyo maanta wasaaradda warfaafinta aynu halkaan marti ugu nahay oo shirkaas isugu keenkeentayba, waa dadka loo abaalgudayo oo la leeyahay abaal waxaa leh raggii soo abaabulay. Rag iyo dumarba bini aadanka waa loo adeegsadaa. Amirnimo sin iyo garab jirtay nagu abuureen afafka qalaad iyo maxaa eray eregta ii dhiibay buu yidhi, anaa macallin oo raba dad loo furo iskuulaad. Yacni waa meeshuu ka lahaa Suldaan Timacaddana, mar haddii la ii qoray anaa macallinkiisiiye. Yacni qof walba halkaas waxay kutusaysaa mas-uuliyadda uu ka leeyahay kor u qaadista farta Soomaaliga iyo inuu meesha uu joogo uu ka ambaqaado. Ma aha in wasaarad iyo jaamacado iyo iskuulaad dad ka soo baxay iyo qof walba mas-uuliyad baa ka saaran farta Soomaaliga iyo afka Soomaaliga xoojintooda iyo hagaajintooda.
Afku dee sida rag baa ka hadlay khubaraha oo hadlayay oo aan dhegaysanayay, afku wuxuu tilmaamayaa waa adiga. Haddii isaga aaweydo adna lagu waa, maxaa lagugu tilmaamaya? Af Soomaaliga dadka uu ku jiro ama aynu ka raadin karno, maskaxdu hadday raagto oo ayan muddo wax qaban, cafuuf baa gala. Weelka shayga meel la dhigo hogorka la yidhaahdo, caaro iyo baa ku xirta, dhas iyo waxbaa ku dhaca. Marka ma la rabo in wax lagu shubto, ama waa la jafjafaa, waa la catireeyaa, waa la culaa, markaa kabacdi baa la isticmaalaa. Maskaxihii dadkii Soomaaliga wax ka garanaya waa cafuufmeen, waxna waa dhinteen. Anigu waxaan qabaa dhiirigelinta ha laga bilaabo in dadka af Soomaaliga dib aynu u qorro oo u raadino.
Af Soomaaligii waa dhumay, waa run. Af Soomaaliga hiil buu u baahan yahay, af Soomaaligii soo celin buu u baahan yahay. Af Soomaaliga sidii Gaashaan u sheegay, ololayaashii Soomaaliya in la soo celiyo waad aragteen waana joogteen. Af Soomaaliga luul macalimaad bay u ahaan jirtay ee Garow anu waa garanaya. Waxbarashada ma ogolayn waagaas anigu inaan wax dhigto ma ogolaan jiray. Carshaantii Garow aan ku dhashay, caliishka Geelo Gumasoor baan ku dhashay. 8 sanaan baadiye jiray anoo wax kala garanaya, anoo weyna waa soo noqday. Inaan wax gadgada keliyaan jeclaan jiray, laakiin hadda waxaan jeclahay inaan wax barto, af Soomaaliga barto, waana dhex fadhiya haddeer.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland ahna xildhibaan heer federaala Cabdulaahi Xasan Rooble oo madasha soo afmeeray ayaa ka sheekeeyey heerarkii uu soo maray afka Soomaaliga.
Dowladdii Soomaaliya maalintii ay dhalatay, wixii koowaad ee ay ka bilowday wuxuu ahaa sidii afka Soomaaliga loo qori lahaa. Wasiirkii ugu horreeyey ee waxbarashada ee sanadkii 60kii la abuuray, intaan sanadkii dhammaanin buu amar bixiyey in guddi Soomaaliyeed la sameeyo, guddiga af Soomaaliga la sameeyo. Ilaa iyo maalintaana waxaa abuuran guddigii Soomaaliga ahaa ee afka Soomaaliga loogu talagalay. Qoraalkiisii baa la gaadhay, guddiyo badan baa la sameeyey, afkii Soomaaligaa la baahiyey, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa la gaadhsiiyey. Waxaa la isku dayey in qof kasta oo Soomaaliya afka u qori karo kuna hadli karo. Waxaa ugu dambeeyey markii ay burburku jiray guddiga anigu aan ka mid ahaa ayaa ugu dambeeyey. Maanta guddi kalaa la abuuray oo guddi af Soomaali ah oo anigu aan ka mid ahay. Sidaa darteed idinka iyo dadka iga soo hor jeeda waa maalintaydii aniga, haddii aanay idinku maalintiina. Afka waanu u soo hiilinnay, wax badan baan ka qornay, si badan baan u ilaalinay. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu sidii aanu annagu u wadnay ee dadka kale u gaadhsiinaynay Inaad maanta idinkuna ummadda kale u gaadhsiisaan, xambaartaan, socodsiisaan, waxyaabaha u baahan yahayna u samaysaan.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur CMC, Raadiyo Daljir, magaalada Garowe.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.